Xasan Sheekhow, waxay ciidankii uga wada baxayaan furinta ma taqaanaa? Adeer, maamul xumaa jirta. Saraakiil waxaad noo soo dhiibtay wada calooshiisa wada shaqaystayaala.
Qoryo cunayaan.
Waa rag qoryihii cadowga lagula dagaalaa, lagula diriri laa fiirinayaa, ma meelay u socon karaan? Niyo Ilaahay laga boqo, madaxweyne, Ilaahay laga boqo. Annaga oday waxaad noo keenaysaa daalay oo le iminkaan daara dhisayaayo, iminkaan iibsanayaa nusbalodhay suuqii xoolaha oo kalaa bilaasha. Madaxweyne, runaa laysku sheegay, xataa si aad ma aragno, saasaan u qalalnay sidaa timaha nafaqadarraa iskaga xiirnay. Waa wallaahi yaa ku dhahnay, ma ahan iska xiira timaha. Runta markaan kuu sheegno, xaraga iska daa, waxaan u xiirnay nafaqadarra waa kuwa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran warbaahinta Qaranka TV. Bartaan ku leenahay Facebook iyo barteena TikTok iyo barteena YouTube ayaad nagala socon kartaan. Muuqaalka inaad sii sheergaraysaan ayaa idinka codsanayaa. Askarigan Soomaaliyeed wuxuu ka hadlay, dabcan muuqaalkiisa saacadii lasoo dhaafay ayuu baraha bulshada ku faafay. Qadiyad aan maalin hore ka hadalnay ayuuna askarigani ka hadlay, wuxuuna fariin dacwad iyo ashtikaa u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo baahan yahay inuu si degdeg uga jawaabo. Askarta furimaha jooga waxay dalbanayaan saraakiil ee dhalinyar ah oo fahmi karta oo daacad ah. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ka horwareejiyo taliya Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Uma qalmo taliyaha ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena abaanduulaha xoogga dalka uma qalmo isaguna xilka. Fadlan madaxweynaha Soomaaliya ama ha u soo celiyo raggii hore u hogaami jiray sida taliya Odowaa oo kale iyo Jenaraal Biixi iyo Jenaraal Odowaa oo kale, ama rag raggaas u dhigma ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha u soo celiyo. Runtii aad waxaa nasiib darro ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ee furiimaha jooga iska daa wax kale raashinkoodii ay markaasi qiilqiil u galay oo magaalada Muqdisho gudaheeda lagu kala iibsanayo ama caasimadda ganacsi caadi ahaan lagu kala gadgadanayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waa taliya ganacsada ah, ma aha nin shaqo ku leh ciidannimo. Dhowaan waxay ka soo baxeen dhalinyarada Soomaaliyeed magaalooyinka Caad, Camaara, Bacaadweyne iyo Shabeelow. Dhammaan waa deegaanadii la xoreeyey oo dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo boqolaal gaari ay u dhinteen una dhaawacmeen si deegaankaas loo qabto ama loo xoreeyo. Inay ka soo cararaan ama ka soo baxaan waxaa keentay dagaal lagu soo qaaday ma ahayn, mooralkii oo jabay, mushaaraadkoodii oo qaybo badan la lunsaday, iyo sidoo kale sida wiilka dhalinyarada uu sheegayay qoryahoodii iyo waxoodii ee qaarkood la xaraashanayo ama la gadanayo iyo hubkii saanadii ku diri lahaayeen. Waxaa intaas sii dheeri ah sida uu noo xaqiijiyey sarkaal sare oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, aanay noo suuroobayn inaan magaciisa soo gudbino sababa amni oo isaga u gaara iyo inuu ku waayo shaqadiisa. In wuxuu sheegay ilaa saraakiil iyo guutooyin dhan oo ciidanka ka mid ah inay mushaar la'aan yihiin. Ciidamada Imaaraadku soo tababareen, Imaaraadku waa goosteen gebi ahaanba wixii ay sii jireen oo lacag ahaa. Dowladdu ilaa hadda ma maarayn dadkii iyo ciidankii. Sidoo kale waxaa xusid mudan raashinkii iyo garaamkii iyo gunooyinkii ay garaamkii qaadanayeen xataa kii ayaa qilqilgalay oo rag ay ganacsi dhaqaale iyo business ka sameynayaan. Hubka iyo qoryaha kala gedisan ayaa rag business ka sameynayaan. Yacni musuq maasuqu awal guryo iyo dan guud oo la xaraashanayo haddaa ku ogeedeen iyo arrimo caynkaas, iminka ciidankii qaranka Soomaaliyeed u dhimanayay dhalinyaradaas yaryarka ah ayaa hadda nafsadoodii waxay ku jirta khatar ayay ku jirtaa. Waa nasiib darro, runtii nasiib darro aad weyn weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed mid aqbali karta maahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dalka mandatekiisa haysta, isagaa madaxweyne ka ah. Tiriibkii hore oo madaxweynuhu joogay 9 bilood oo mushaar ayay ciidanku ku lahaayeen dowladdiisii hore ee isaga iyo Cumar Cabdirashiid hogaaminayeen. Dowladda hadda wasiir TikTok iyo sidoo kale jenaraal ama taliyaha xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin, ceeb iyo fadeexad iyo wasaaradda gaashaandhigga gebi ahaanba ceeb iyo fadeexad ayaa dul hoganaysa. Shaqadoodiina way ku fashilmeen ayaan dhihi karnaa. Taa la ajligeed iyadoo taa laga duulayo waa in dowladda Soomaaliya tallaabo degdeg ay ka qaadaa nimankaas. Waa in isla xisaabtan dhaba la sameeyaa, waa inay shaqooyinkooda ku waayaan dayaca ay dayaceen.
Waa in dowladdu rag waxa weeyaan shaqadan hanan kara oo gudo kara waa inay usoo magacowdaa xilalka. Anigu maalin hore ayaan sheegay oo wararkii hore ayaan ku sheegay in ciidanka xoogga dalka sababaha furimaha ay u faaruujinayaan ayna ahayn wax si dhayal dhayal ah ku yimid, oo ay tahay dayac dhankii garaamka iyo raashinka ah, iyo sidoo kale in mushaaraadkoodii qeybo dhan ay maqan yihiin, musuq inuu hareeyey mushaaraadkoodii iyo sidoo kale raashinkoodii. Runtii waa nasiib darro nin dhallinyaraha Soomaaliyeed oo meel furin ah u tagay ummadda Soomaaliya darteeda. 200 lacag maalinta qofka maanta meel walbuu ka heli karaa, hadduu xamaasho dhagax jabsaduu ka badan heli karaa, hadduu shaqo kale ka shaqaystuu heli karaa, laakiin haddii fad wadaniyadeed iyo sidoo kale dalkay dadka wax u taraan ayaa dhallinyaradaas halka geysay. Waxaa nasiib darra ah marka dhallinyarada sidaa ahaa ee weliba boqolaal ka mid ah ama kumanaan ay dhiigooda u waayay dalkan iyo dadkan in aanu dayacno waa nasiib darre aad u weyn. Dowladda Soomaaliya waxa weeyaan waxaan kula tali lahayn musuqaan meel walba hareeyey in ay wax ka qabato, special midka ciidanka sida ugu dhaqsiyaha badan in wax laga qabto, ciidanka Soomaaliyeedna la siiyo xuquuqda ay leeyihiin, ama ha ahaato mid raashin, ama ha ahaato mid qalab, ama ha ahaato mid mushaar, ama mid adeeg caafimaad, sida askarigii soo dhaawacma ama qofkii wax gaaro. Dalku maadaama soo kabasho ku jiro oo dalnimadeena iyo waxa weeyaan qarnimadeena inaan ilaashano ay tahay, dowladda Soomaaliya waxaan ku baaqi lahaa in arrinta iyada ay ka dhiidhiso. Madaxweynuhu cidda fariinta loo wado waa isaga, inuu arrintaa wax ka qabto. Isaga ayay dib ugu soo noqon doontaa fadeexad iyo cayb, ceeb iyo cay ayay ku noqonaysaa runtii in dowlad kasta uu hogaaminayo mushaarkii ciidanka iyo waxa weeyaan waxay cuni lahaayeen in la waayo. Waxaan rajeynaynaa in baaqaas uu madaxweynuhu wax ka qaban doono ugu yaraan. Haddii kalena dhibaatadu way sii taagnaanaysaa, deegaano hor leh inay banneeyaan ciidanka xoogga dalka ayaa dhici karta. Wax khaladana iyagu kuma lahan, ee khaladku waxa weeyaan waa dowladda mas'uuliyadda. Iyagu waddankii dhiigga u shubayaan, laakiin dowladdii la rabay inay ragga dayaca ka ilaaliso ayaa dayacday. Waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed guul. Kooxda khawaarijta ee Al-Shabaabna in lasoo afjari doono ayaan rajeynaya insha Allah. Shacabka dhibaato badan ayay ku hayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan fariintan waxaanu idin leenahay walaalayaal, ama dhallinyaradeenni ama daa'irteenni ama mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumarba, waa ku mahadsantihiin sidaa dalkay dadka ugu shaqaynaysaan, nafta ugu horeysaan, waana ku ammaanantihiin. Ilaahayna khayr hada siiyo insha Allahu tacaala. Arrimaha ciidankana wax badan baanu ka hadli doonaa. Ummadda Soomaaliyeed muuqaalkan soo gaaro, fadlan sii faafiya muuqaalkan, waana mahadsantihiin.